Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa mucaaradka Soomaaliya, gaar ahaan Golaha Mustaqbalka oo isku marila wadahadallada lala yeelanayo xubnaha beesha caalamka iyo dowladda Soomaaliya. Khilaafka ayaa markaan cirka isku shareeray, waxaana loo kala ololeynayaa in la aado dhexdhexaadinta Turkiga iyo in la aado dhexdhexaadinta ay hogaaminayaan Maraykanka iyo Ingiriiska. Waa lagu kala jaban yahay. Xubnaha qaar waxay ku doodayaan in fursad la siiyo midda Turkiga, maadaama xubnahan ay bilowgii ku fashilmeen inay xal ka gaaraan kulamadii dhacay dhowaan. Dhanka beesha caalamka qudheeda loolan xooggan ayaa ka jira, oo waxaa la leeyahay safaaradaha Ingiriiska iyo Maraykanka oo kaashanaya Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub iyo Midowda Afrika ayaa iyaguna doonaya in kaalinta Turkiga hoos loo dhigo, maadaama dhowaan ay soo bilaabeen wareeg wadahadal. Dooda ku saabsan sida wadahadalka loo gelayo ayaa laysku hayaa. Villa Soomaaliya fursad ayay u aragtaa kala qaybsanaantan, waxaana xogtu sheegaysaa in madaxweynuhu uu ka helayo tamar siyaasadeed, taasoo suurtagal ka dhigaysa inay ka yarayso culayska kaga imaanaya dhinaca xayndaabka Xalane. Masar oo saraakiil muhiima u soo dirtay Soomaaliya, iyadoo sidoo kale taliyaha ciidanka xooggu kula shiray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, saraakiishaasi. Warbixin kaloo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweyne Xasan oo dhanka kale lagu wado inuu kulan la yeesho qaar ka mida odayaasha dhaqanka Muqdisho. Warar ayaa xaqiijinaya in madaxweynuhu walaac ka muujinayo saameynta madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Maantana waxaa lagu wadaa in la saxiixo heshiiska ay wadagelayaan dalalka Iiraan iyo sidoo kale Maraykan, kaasoo lagu wado inuu noqdo heshiis taariikhi. Qodobadaas ayaan kusoo koobaya muuqaalkan. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan. Waa 14-ka bisha Juun, maanta waa Axad. Kusoo dhowaada wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilowna.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Dilxija oo ka mid ah bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iidaynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagaga soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin intaasi dheeraada waxaad kala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka iyo cumrada Attaqwa Xaj an Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Waxaynu ku bilaabaynaa warbixinteenna koowaad. Mucaaradkan ayaan ku bilaabaya. Mucaaradka Soomaaliya ayaa isku marila doorka dhexdhexaadinta ee ku saabsan danjirayaasha Maraykanka, Ingiriiska iyo Turkiga oo doonaya inay kala jiidasho sameeyaan, iyadoo uu sii xoogeysanayo kala aragti duwanaanshiyaha ka dhex jira mucaaradka Soomaaliya ee ku saabsan cidda hogaaminaysa dadaalka dhexdhexaadinta siyaasadeed ee lagu xalinayo khilaafaadka taagan. Ilahu waxay sheegeen in xubno ka tirsan mucaaradku ay soo jeediyeen in marka hore si qoto dheer loo qiimeeyo dhexdhexaadnimada dowladda Turkiga ka hor intaan fursad rasmiya la siin doorkeeda ku aadan xalinta iyo sidoo kale xasilinta arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Soo jeedintan ayaa dhalisa dood ballaaran, iyadoo xubnaha qaar ay aaminsan yihiin in Ankara ay leedahay xiriir dhow oo dhinaca Madaxweyne Xasan, taasoo u sahli karta inay door wax ku oola ka qaadato wadahadallada. Halkaas ayaana waxaa ka soo horjeeda xubno kaloo qaba in marka hore la hubiyo heerka dhexdhexaadnimada Turkiga si loo xaqiijiyo kalsoonida dhammaan dhinacyada geedi socodka Soomaaliya ku lugtale ay ku qabaan. Waa laba doodoo waaweyn. Maraykanka, Ingiriiska, Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrika ayaa sidoo kale la sheegay in iyaguna ay riixayaan qorshe ku saabsan wadahadalkii iyagu ay soo bilaabeen inay dhammaystiraan, markii ay gacanta ka taagaanna galka wadahadallada loo geliyay ciddii markaasi awoodo leh. Laakiin iyadoo uu furan yahay galka wareegga kala dabqaadka oo danjirayaasha qaar gobolladaba ay tageen sida Kismaayo kale, in la furo faruur kaloo wadahadal ah, arrintaasna ay tahay arrinaan suurtagal ahayn. Sida marka xogta ku hayna hadda, qaar ka mid xubnaha Madasha Mustaqbalka ayaa walaac ka muujinaya qorshaha lagu qabanayo shir wadahadal Oo ay qabanqaabinayaan qaar ka mid dalalka reer galbeedka, kaasoo la sheegay in dhowaan ay suurtagal tahay inuu qabsoomo guud ahaanba. Xubnaha ayaa aaminsan inaysan habboonayn in la furo docfaruur iyo laba geedi socod oo wadahadal ah oo isbarbaryaaca, xilli weli gogosha wadahadallada Turkigu ay garwadeenka ka yahay tahay mid furan. Sida ay sheegeen, hindisaha Turkiga waxaa horay u aqbalay madaxweynaha Soomaaliya iyo inta badan mucaaradka oo la sheegay inaysan culays ka qabin. Axmed Madoobe Siciidin ayaa la sheegay inay sidoo kale soo dirsanayaan wakiilo wadahadallada isagoo qaybgelaya oo goobjoog. Sida xubnahani qabaan, mudnaanta waa in la siiyaa dadaalada markaasi Turkigu uu doonayo, maadaama ay yihiin madal dhinacyadu ay horay ugu heshiiyeen. Waxay sidoo kale ku doodeen in furitaanka wadahadal kale oo cusub uu abuurayo jahwareer iyo sidoo kale inuu wiiqayo dadaaladii ku saabsanaa arrimahan. Maxay marka danjirayaasha Maraykanka, Ingiriisku ku diidan yihiin Turkigu inuu kaalinta qaato? Sida la sheegay, waxaa jira loolan diblomaasiyado weyn oo u dhexeeya danjirayaasha qudhooda iyo dalalkay ka soo jeedaanba. Haddii Turkigu ku guuleysto dib u heshiisiinta siyaasiyiinta Soomaalida iyo dowladda Soomaaliya, waxaa meesha ka baxaya guud ahaan kaalinta xubnahan ay lahaayeen, waxaana suurtagal noqonaya doorka Turkigu inuu noqdo mid markaasi dadka Soomaaliyeed indhihiisa soo jiita inuu isagu xal doonayo. Xubnaha walaaca muujinaya ayaa sidoo kale soo jeediyey in dalalka reer galbeedka iyo hay'adaha kale caalamiga ah ay noqdeen taageerayaal, yacni ay noqdeen taageerayaal geedi socodkan hadda socda ah, halka hindisayaashooduna ee loo daayo fursad labaad oo la adeegsan karo haddii dadaalada Turkigu natiijo la'aan ay kusoo dhammaadaan. Ilo xogogaal ayaa sheegaya Turkigu inuu rajo weyn ka qabo in la xalli karo caqabadaha dib u dhaca ku keenay wadahadallada. Caqabadahaas waxaa ugu muhiimsan habraacaya qaabka dhinacyadu ay u wada hadlayaan. Arrinta markaasi muddooyinkii dambe ay sameeyeen xubnaha beesha caalamka oo la sheegay inaysan xal u noqon karin dhammaan qodobadii la isku hayay. Dadaalada Turkiga ayaa loo arkaa fursad fura u noqon kara dib u soo celinta xasiloonida labada dhinac iyo sidii loo gaari lahaa is-afgarad waara, iyadoo indhaha siyaasiyiinta iyo bulshada inteeda kaleba ay ku sii jeedaan yacni natiijada la fila karo. Wadahadalkan ayaa la sheegay inuu garwadayn ka noqonayo safiirka cusub ee Turkigu dhowaan usoo magacaabay Soomaaliya, iyadoo xilkii laga qaaday danjirihii hore. Waxaa sidoo kale lagu wadaa in taliyaha sirdoonka dalka Turkiga uu soo gaaro Muqdisho, Ibraahim Kaalim, iyadoo sidoo kale wafdi ka socda wasaaradda arrimaha dibadda ay ku lamaanan yihiin. Qorshahana qorshahoodu uu yahay falaqayn kadib waa falaqayn dhex martay ee markaasi ama falaqayn lagu sameeyey ee sidan xogta ku hayno ee xog ururintii dhowaan ka dhacda Muqdisho inay noqotay mid natiijadeeda ay dib ugula soo laabanayaan. Taas ayaana suurtagal ka dhigaysa inay dhacaan isbedello waaweyn sidan xogta ku hayno. Taas ayaana ah qodob isha lagu hayo guud ahaanba. Warbixintaasaan dib ka qiimeyno. Wararkeena kale aynu eegno. Dowladda Masar ayaa saraakiil usoo dirtay gudaha Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanaya, sida la sheegay, isbedelada. Taliyaha ciidanka xoogga Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaana kulan la yeeshay ku-xigeenka arrimaha difaac safaaradda Soomaaliya ee Masar. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray iskaashiga militariga u dhexeeya Muqdisho iyo Qaahira, gaar ahaan dhinacyada tababarada, taageerada howlgalka xasilinta Midowda Afrika kaalintiisa iyo horumarinta awoodda ciidanka qalabka sida Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga Soomaaliyeed ayaa adkeeyay muhiimadda ay leedahay sii wadisayay sidoo kale xoojinta xiriirka soo jireenka ah. Waxaana sidoo kale la sheegay in kulankan lagu gorfeey sidii loo sii xooji lahaa qodobo waaweyn. Ibraahim Maxamed ayaana sheegay in Soomaaliya ay muhiimad weyn siinayso xoojinta xiriirka cilaaqaadka taariikhiga iskaashiga militariga kala dhexeeya Masar. Wuxuu sidoo kale bogaadiyey kaalinta muuqatee Qaahira ay ka qaadanayso taageerada hay'adaha amniga iyo difaaca Soomaaliya. Sareegaas Axmed Fatxi Cabdul Sataar ayaa caddeeyey in dowladda Masar ay sii wadi doonto garab istaagga Soomaaliya dhinacyada amniga, xasiloonida, tababarada ciidamada, dhismaha awoodda hay'adaha difaaca Soomaaliya. Kulankan waxaa lagu sheegay inuu qayb ka ahaa dadaalada joogtada lagu xoojinayo Xiriirka labada wadan iyo taageerada Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh ayaa lagu wadaa inuu kulan xoogan la yeesho, sida la sheegay, ee diblomaasiyiin iyo odayaal dhaqan oo ku sugan Muqdisho, kulankaas oo hordhac u noqonaya wadahadallada aan soo xusay oo kasoo sheekeeyey ee beesha caalamka ee mucaarad. Bariga Dhexaan eegayna, dowladda Maraykanka iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan ayaa la filayaa inay maanta kala saxiixaan heshiis lagu doonayo in si rasmiya loogu soo afjaro colaaddii u dhexaysa labada wadan, taasoo sii xoogeysatay taniyo bishii ee February ee 28-keedii sanadka, kadib weeraro iska horimaadyo horseeday xiisad amniyo ka curtay Bariga Dhexe guud ahaanba. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump ayaa sheegay in heshiiskan uu yahay natiijada dadaalo diblomaasiyadeed oo ay hormuud ka yihiin Bakistan, Qatar iyo dalal kaloo door firfircoon ka qaadanaya dhexdhexaadinta xalraadinta waara oo lagu soo afjarayo colaadda labada dhinac. Ee Trump ayaa sheegay in heshiiskan la saxiixayo uu furi doono bog cusub oo ku saabsan xiriirka labada wadan, inkastoo uusan shaacin qodobada rasmiga ah ee lagu heshiiyey. Laakiin warar soo baxaya ayaa tilmaamaya in wadahadallada diiradda lagu saaray arrimo xasaasiya oo ay ka mid yihiin amniga marinbiyoodka Hormus, yareynta xasiloon waa xiisada militariga gobolka iyo damaanad qaadyo la xiriira amniga iyo ganacsiga caalamiga ah. Dhanka kale, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Iiraan ayaa saacadihii ugu dambeey lasoo dhaafo sheegay in wadahadalladu ay gaareen heerkii ugu dambeeyey ee uguna muhiimsanaa, islamarkaana ay jirto rajo xoogan oo ku saabsan in lagu kala saxiixo heshiis xabajoojin is-afgarad waara oo dhaba. Xukuumadda Taxraan ayaa sidoo kale ka digtay tallaabo kastoo Israa'iil ay qaado inay carqaladayn karto geedi socodka heshiiska, iyadoo ku baaqday in dhammaan dhinacyadu ay ka fogaadaan ficilo sababi kara xasilooni darro mar kale soo laabata iyo dagaalkan oo laba kacleeya guud ahaanba. Warbaahinta caalamka ayaa si weyn u hadal haysa heshiiska la filayo in la saxiixo. Wargeeska lagu magacaabo The New York Times ayaana ku tilmaamay heshiiskan mid noqon kara isbeddel weyn oo ku yimaada siyaasadda Bariga Dhexe, halka suuqyada caalamka, gaar ahaan kuwa shidaalkana, ay si dhow ula socdaan natiijada wadahadallada, maadaama amniga markaasi marinbiyoodka Hormuus uu saameyn toosa ku leeyahay dhaqaalaha dunida. Heshiiska la filayo ayaa waxaa door muhiima ka ciyaaraya dhexdhexaadinta Qatar iyo Pakistan, taasoo sahashay isu soo dhawaashiyaha mowqifka labada dhinac. Heshiis kastoo rasmiya wuxuu noqon karaa mid si weyn u bedelaya xaaladda amni, midda siyaasadeeda gobolkan, haddii si buuxda loo dhaqangeliyana qodobada markaasi laga heshiiyey. Haddii heshiiskan la saxiixo sida la qorshay, waxa uu noqon doonaa mid ka mida waa is-afgaradyadii ugu waaweynaa dhinaca diblomaasiyadda ee sanadkan 2026, iyadoo dunidu indhaha ay ku hayso ee saameynta uu ku yeelan karo kuna yeelan doono gobolka Bariga Dhexe xiriirka mustaqbalka Washington iyo Taxraan, taasoo la aaminsan yahay inay dhici karaan isbedelo waaweyn. Waay, warkaas waa mid culus, waxaana sidoo kale xoguhu ay xaqiijinayaan in weli isha lagu hayo noocyada heshiiska, qodobada lagu qeexayo, is-afgaradyada muhiimka ah iyo tallaabooyinka la qaadayo. Israa'iilan ku laabanaya, wargees ka soo baxa Israa'iil ayaa baahiye faahfaahinta dheeriyo la xiriirta jadwalka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo la filayo in lagu soo bandhigo saacadahan ee markaasi Talaabiib. Jadwalka booqashadan ayaa kii ugu horreeyey oo madaxweyne Ciro uu ku tegaya Israa'iil, furitaanka safaaradda Somaliland ee magaalada Qudus. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa qabriga ee markaasi qoraa siyaasi Yuhuudi ah oo si weyn loogu yaqaano inuu yahay aasaasaha dhaqdhaqaaqa sahnuuniyadda casriga ah, ayuu sidoo kale ubax dhigi doonaa. Waa Ciro. Wuxuu sidoo kale la sheegay in uu samay doono booqashadan xusuusta yacni Yuhuudda, isagoo isla la kulmi doono maanta madaxweynaha Israa'iil Isxaaq Herzog. Cabdiraxmaan Ciro wuxuu kulamadiisa ugu muhiimsan sii doonaa aba la qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, wasiirka arrimaha dibadda Gideon Saar Sarcaad iyo sidoo kale xubno kaloo jilib culusa ayaa lagu wadaa inuu kulan la yeesho, taasoo lagu sheegay inay yihiin kulamadii ugu ballaarnaa ee Cabdiraxmaan Ciro markaasi uu la yeesho. Waxaana xogtu ay xaqiijinaysaa inay jiraan isbedelo suurtagal ka dhigaya In ajandahaasi weji cusub ay u yeeli karaan arrimaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan dhinaca diblomaasiyadda. Wararkaas ee qaybtan ugu waaweyn khiyaaray, wixii soo kordha waan eegi doonaa, ila joog.